Kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta bilowgeydii la howlgalay, miridhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday, deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayey. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oy bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku yidhahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku yidhahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii commenta qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta bilowgeydii la howlgalay, miridhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday, deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayey. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, 3-da maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hanti dhowrka uu leeyahay. Maaragtay hanti dhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.